Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale channelkeena Cafiifa Channel. Kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladey meel walbo aad joogtaan. Ramadaan mubaarak, Jimco mubaarak. Ilaahay maalmaha khayr kale fadligooda hanu waafajiyo dhammaanteen ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadeena Soomaaliyeed. Ilaahay hanaga dhigo kuwa khayrka iyo wanaagga isu sheego islana qaato. Ilaahayna dalkeena hanoo dejiyo, Ilaahayna dadkeena hanoo mideeyo, Ilaahayna colaada iyo waxyaalaha baryahan dib loo hurinayo hanaga qabto. Maanta waa barnaamijkeenii maalin walboo Jimcaha idiin soo gudbi jiray, tale iyo tusaale barnaamijkii ahaa. Insha Allah maantana wixii Ilaahay i haleeshiiyo ayaan idinla wadaagaya, idiin soo gudbinayaa. Mar walba waxaan jeclahay inaan dhanka wanaagga aan wax ka tusaaleeyo, meesha fiican aan soo iftiiniyo si adinkana ay ila garatiin insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay afkeyga uu wax wanaagsan waxna laga faa'iid ka soo saaro. Kusoo dhawaada mar labaad saxaabteyda hore iila socotay, waa ku mahadsantihiin la socodkiina iyo daawashadiina. Inta igu soo biirtay sidoo kale waa mahadsantihiin, inta igu soo biiri doonto sidoo kale adinkana channelka subscribe dhahda, hore u gala, gambaleelka furta. Insha Allah barnaamijyo kale oo aada u wanaagsanaa ka heli doontaan insha Allah. Maanta marka tale iyo tusaale waxaan kusoo qaadanayaa waxyaalaha wadankeena ka jiro, dadka sida ay u wajahaan, sida ay loo kala qeybsan yahay, sida ay dowladeena xaaladeeda tahay, sida maxay ahayd dadka shacabka haddaan nahay qeybta aanan ka qaada lahaynay, oo haddii aan nahay dad muxaafida oo dowladooda taageersan, haddii aan nahay dad mucaarad ah oo dhaliilo u haayo, intaba qolo walba dhinacii ugu wanaagsan oy ka wajahi laheeday. Maxay ahayd dhankaasaan kusoo qaadanaya sida aniga aragtideyda ah, oo markaana aan idinkana idinku siinayo tusaale ahaan iyo tale ahaanba waan idinku tusaaleynayo. Meeshaan wax la isfaro, haddii la isla qaatana waa kheyr, haddii hadda la isla qaadan waayana waaba waxa aan aragno mar walbaba dadkii wanaagga laga jeestay. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa kheyrka usoo jeesto insha Allah. Marka sida aan wada ognahay baryahan xaaladda wadankeena aada iskaga qasan tahay. Ilaahay xaggiisana waxaan ka baryaa inuu nooga dhigo wax degan oo noo dejiyo oo dadka qalbiyadooda noo mideeyo insha Allah. Annagana aan noqono dad maxay aheeda iyaga isu wanaajiyo si Ilaahayna noo wanaajiyo insha Allah, oo mar walba aan colaada la hurin oo colaada aan loo sacabatumin. Mar walba inayna faa'iido lahayn waa la ogyahay. Dadkeena inta badan waa la ogyahay in wadankii laga soo haajiray, wadamo shisheeyaa la wada joogaa sida badan, inta kalena oo wadankii ku dhibaateysan yihiin oo mar walba colaad iyo waxbaa lagu korhayaa. Dowladii soo iftana sidaasaa darfaha loogu dhegan yahay, dhaliiladu waa iska socdaan insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaa inay naga dhammaan doonaan mar uun waxaasoo dhan insha Allah. Marka dadka marka aan usoo noqdo dadkeena shacabka ahay, sida loo wajahsan yahay oo loogu jihaysan yahay, oo maxay ahayd qofkii mucaarado uu wax u mucaarado, qofkii muxaafado uu wax u maxay ahayd amaano waxna u taageero, wixii oo dhanba waxaa fiican waxa si wanaaga in loo wada wado oo maxay ahayd aan laga badbadinin, oo wixii ishaadu aragtay iyo maxay ahayd aad dareentana aad ka hadashid, wixii ma aragta dhaliilo kula ahna sidoo kale aad dhaliilihii cabirtid, oodan dadkii ma aragta shaqsiyaadkii aan lagu tegin oo lagu fogaanin oo lagu dhaqaaqin, oo aflagaada hadday noqoto iyo maxay ahayd in waxayna markaa ay sameeyeen ka badan loo sii saariyo oo lagu sii aflagaadiyo, iyadana wax wanaagsan ma ahan. Marka taasaan kusoo kala qaadanayaa. Marka hore waxaan ku hormarayaa inta maxay ahayd muxaafidka ah oo maxay ahayd wadaninimada muujinayso oo dowladnimada jecel oo maxay ahayd jecel dalka inuu dego oo jecel maxay ahayd in wanaag loo muuqdo. Intaas waxaa aniga ahaanteyda aan jeclaan lahaa inay noqdaan dad maxay ahayd taageeradooda si ku muujinaya degan, si ku muujinaya wixii inay wax loo jeeda yihiin, ayagoon dadkii hore oo xilalka hayan aan aflagaadeyneyn, maxay ahayd dadkii kaloo taageeraha u ahaa dadkaasna aan aflagaadeyneyn. Intaba sidii wax ay ahaayeen wax uu sheegayo oo maxay ahayd waana xaggeedan u badan wax walbo ay wixii waana yihiin oo wixii qalad la isu tilmaamo, laakiin wixii in maxay laga badbadiyo oo la isku dhaqaaqa ma fiicno. Meeshaan dad waxaa Soomaali dad waxaa la wada yahay aan kala fogeynin. Maxay ahayd waxaan waa siyaasad, waa xil, dadkan ayagaa mar walba kusoo noqnoqonayo. Marka mar walba waxaa fiican qofkii markaa noo soo fadhiisto oo dowladnimada noo matalo oo xil noo qabto in maxay ahayd lagu dhiirigeliyo, laguna guubaabiyo.
Laguna garab galo, sidaasaa wanaagsan. Maxayd wixii dhaliilo uu leeyahana la tuso oo dhaliilihiisa aan loo daboolin oo loo qarin, taasna way fiican tahay. Marka inta wax maxay aheeday taageerto oo taageernimada muujiso, wixii wanaagana waxaa fiican inaad dadka u muujisaan, wixii qaladana aad markaas ood rabtiin inaad ka hadashiina si munaasib looga hadlo. Waa inta maxay aheeday ah maxay aheeday muxaafidka oo dowladnimada jecel, si degan maxay aheeday waxyaalaha wax si qurux badan looga warbixiyo, maxay aheeday inta xilka hayso lagu gubaabiyo, lagu ammaano, waa wax fiican. Dalku inuu quruxsanaado, dadku inuu quruxsanaado waa wax noo wada dan ah haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Wixii ma aha in laga badbadiyo mar walba ma fiicno, wixii meesha ay ku wajahan yihiin in la dhigaa fiican. Dhankaasaa marka aan leeyahay maxay ahayd inta taageerada ah oo wadaninimada muujinayso inay sidaa wax u wadaan oo aysan dadkii ku fogaanin oo aan laga sii badbadinin, oo wixii halkii ay ku habboonaayeen la dhigo, tusaalaha meeshaa lagu bixiyo, saasaa wanaagsan oo la isdhowro oo la isu turo. Dadka dhan waa dad wada waxaa leeyahay wada ehela, wada maxay aheeday hal maxay aheeday dal ah, hal dad ah, hal diin ah, kala fogeynin. Saasaa fiican in la isula shaqeeyo, la isuna wado. Dhanka kale oo haddii aan usoo jeesto maxay aheeday mucaaradka, ayagana waxaa fiican maxay aheeday inay waxooda maxay aheeday dejiyaan oo maxay aheeday mucaaradnimadooda aysan ka badbadinin. Mucaaradnimada hadda sidaan aragna qabiil ay u badatay, waa loo qabiiltumaa, ma ahan maxay aheeday way yar tahay wax oo maxay aheeday wada jir loo wada socdo. Sheekada waxaa laga dhigay mucaaradka in la qabiileeyo oo maxay aheeday wax la kala saar saaro. Meeshan qofkii maxay aheeday xil haayo oo maxay markaa na matalo qabiil inuu kasoo jeedaa qabaa'iladaas Soomaaliyeed. Waxaa fiican marka in dowladnimada laga fiirsado, meeshaas laga ilaashado. Ma ahan qofkan maxay aheeday qabiilkiisa iyo meesha uu kasoo jeedo iyo shaqsigiisa iyo in lagu mashquulo ma ahan. Waxaa fiican waxa uu asaga markaa yahay, waxa uu inuu qabto aada ujeedo, inaadan indhaha ka qarsanin, inaad ku ammaanto, inaad ku maxay aheeday taageerto. Haddii aad awoodi weysayna inaadan ku fogaanin oo aadan aflagaada saa-ida ula imaanin. Oo waxaad arkaysaa hadda dadka xilalka haayo in ayaga loo gudbo oo guryahooda loo gudbo oo meel walba lala taagan yahay aflagaadadii. Oo maxay ahayd dadka sidoodaba xilalka inta soo qabatay afka lagu hadlaayo oo maxay ahayd qofkii shalay wuxuu ku hadlay iyo qof maanta wuxuu ku hadlay, wixii maadaama ay yihiin wax siyaasad ay yihiin, waxay ka hadlayaan isku jiha ma ahan, marba sii wajahaysaa. Marka in hadaladii hore wax laga dhigo, la isu keenkeeno, wax la isdaba mariyo, dadka lagu jahwareeriyo, wax fiican ma ahan. Qof hadallo uu dhowr sano ka hor yiri oo markaas qalad ahaay, haddii maanta iyadoon laga filayn oo wanaag laga arkaya aad bulshada soo dhex dhigtiin, dadki waxaa lagu riday maxay ahayd jahawareer, meel ay u socdaan iyo meel kale ma kala yaqaanaan. Marka adinkana haddii aad tihiin mucaarad, wax kala saara, wax kala dejiya, wixiina jaha u yeela, waxyaalaha aad isku diga xaarinaysaan kala saara. Waxaa fiican mucaaradka inuu markaa qofka uu wuxuu ku mucaaradayo tartiib si degan uu u tilmaamo, asagoo dadka u turaayo oo dalka u turaayo. Ma ahan shaqsi xil haayo adigoo raba inaad dhaliisho, inaad shacabka Soomaaliyeed u gafto, inaad dalkii dhamaayo oo maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed fiirsanaysa aad waxyaalo qalada kasoo gudbiso. Waxyaalahaas oo dhan aa hadda nagu soo batay baryahan. Wariyaasha gaagaabka ah oo gaagaabeyda ah, wariye horta Soomaali haddaan nahay wariye maba lihinba fiican oo maxay ahayd si wariyanimada oo nidaamkeeda ku shaqeeyo wuu u yaryahay hadduu jirana. Marka waxaad arkaysaa dadka waxay noqdeen qof walba inay telefoonkeeda la baxdo, wixii qalada, wixii xumaana, wixii been ah, wixii oo dhan lasoo tabiyo, dadka lagu wareeriyo. Marka taasna wax fiican ma ahan. Dalkan waxaa iskale ummadan Soomaaliyeed. Wixii xun way xun yihiin oo nooma fiicno inaad sawiro qaldan iyo maxay ahayd waxyaalo xun aad naga gudbisiin, adduunka intiisa kale la tuso, wax fiican ma ahan. Wixii hadda ugu dambeysay maryahan oo la wareejinayay oo maxay ahayd qaxi iyo dhahda ahaay, oo haddii xataa qaxaas la sameeyey Ilaaha naga og oo dad ay ka dambeeyeen, haddii maxay ahayd dadkaas af lagu kiciyey, haddii si kale lagu kiciyey, haddii loo bilaabay, Ilaaha naga og. Intaas lama dhihi karo, qof oo u dhaaran kara ma lahan. Marka taasoo kale wax quruxsan ma ahan, waayo dadkaas way iska kacayaan. Dadka haddii qof maanta meesha deriska la ahay hadduu yiraahdo meesha colaadaa la muujiyey, waxbaa ka dhici rabo, qofkaas uu xirxirto, dabcan inta kalena way xirxiranaya, meesha waa laga barakacayaa. Marka waxyaalaha waxa fiican in runta laga fiiriyo, runta laga abaaro. Wariyaasha marka ayagana wariyaal isku sheega, wariyaal saxan ma ahana. Waxaan leeyahay idinkana bal hoos iskugu noqdo, Mustaqbalka dalkiina iyo dadkiina u tura. Waxyaalaha xunxun oo meelaha naga soo dhigaysiin oo maxay sawirada xunxun, sawirada qaldan, beenta u badanna, insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka waantoobi doontaan. Waxaan maxay ahayd dalkan iyo dadka wax u wanaagsan oo u quruxsan laga wada shaqeyn doono insha Allah. Barnaamijka tale iyo tusaale maanta sidaasaan idinkugu soo qaatay, mucaarad iyo muxaafidba in horta wixii qaladaada in la isu sheego, wixii wanaagsan la isu sheego, wixii maxay ahayd sawiro qaldan laga gudbinayo guud ahaana inaad maxay ahayd ka dii doontaan social mediahan rajeynayaa. Waayo waxaan haddii aad meesha soo dhigtaan wax fiican ma ahan. Shalay waxay aheeday nin ajnabi ah yimiday wadanka sawiro ka gudbiyaa dhehayseen. Maalin hore waxaa kusoo xigtay idaacad maxay ahayd Aljasiira waxyaalo naga gudbisaa dhehayseen. Idaacaddaas hadda waxaa laga yaabaa sawirada ay qaateen maxay inay ka qaateen le meelaha idinka soo dhigteen, aysan wadanka tegin waa laga yaabaa, sababtoo idinkaa u fududeynayo, idinkaa ugu degdeg badan, idinkaa usoo duubaa, usoo sawiraayo, usoo dhigaayo. Marka bal idinku dib isugu noqdo, dalka yaa iskale, dadka yaale, waxyaa iskale, yaa maxay ahayd aad kasoo dhigaysiin, yaad maxay usoo ceebo dhiganaysiin, yaa idiin dhisaayo, yaa idiin qurxinayo? Bal dib iskugu noqdo insha Allah. Marka barnaamijkeeni tale iyo tusaale maanta qaybtaasaan kusoo qaadanaya insha Allah. Waa noo jimcada xigta iyo hadduu Ilaahay nafta igu simo insha Allah. Kheyr badanaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.